Xilligu markuu ahaa sannadkii 1949kii bisheedii Sebteembar, madaxweynihii Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Harry Truman ayaa shacabka Maraykanka u sheegay in Sofiyeetka ay qarxiyeen bambadoodii ugu horreysay oo nukliyar ah, isagoo qeexay in Washington ay hayso caddayn muujinaysa in Sofiyeetka ay arrintaas sameeyeen isbuucyo ka hor. 3dii bishii Sebteembar 1949kii, saynisyahano Maraykan ah ayaa dareemay shu'aaca hawada ka soo galaya meel ka mid ah dhulkii Sofiyeetka, kaas oo noqon karay oo keliya tijaabada hubka nukliyarka. Markii madaxweyne Truman warkaas loo sheegay, wuu aamini waayey, isaga oo la taliyaashiisa dhinaca sayniska iyo militariga ka dalbaday inay baadhitaan ku sameeyaan arrintan. Markii xogta la xaqiijiyey, Truman wuxuu soo hor istaagay qaranka, wuxuuna u sheegay in xilligaas wixii ka dambeeya uusan Maraykanka ahayn waddanka keliya ee haysta hubka nukliyarka. Markaas wixii ka horeeyey, qalabka lagu sameeyo nukliyarka waxaa haystay Washington oo keliya. Taariikhdu waxay dhigaysaa in 29kii bishii Agosto 1949kii ay Midowgii Sofiyeeti si rasmi ah u noqdeen dalka labaad ee haysta hub nukliyar ah, markaasoo ay qarxiyeen bambadii plutoniumka ee loo yaqaanay RDS 1, taasoo ahayd hubkoodii ugu horreeyey oo nukliyar ah. Sida laga soo xigtay xog ku kaydsan xarunta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da, in Sofiyeetka ay helaan hubkaas waxay lama filaan ku noqotay dhammaan dowladaha reer galbeedka. Khubarada Maraykanka ma aysan aaminsanayn in Ruushka ay hubkaas soo saari karaan ilaa laga soo gaaro sannadkii 1953dii. Haddaba sidee bay Midowgii Sofiyeeti ku heleen bambada nukliyarka? Haddii aad Google-ka ku qorto su'aasha ah "Kumuu ahaa saynisyahankii sirta bambada nukliyarka u gudbiyey Sofiyeetka?", adigoo ku qoraya luuqadda Ingiriiska, waxaa kuu soo baxaya jawaabta ah in saynisyahankaas uu ahaa Klaus Fuchs. Haddaba waa kuma Klaus Fuchs? Klaus Fuchs wuxuu meel u dhow magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ku dhashay 29kii bishii Disembar ee sannadkii 1911dii. Aabbihiis wuxuu ahaa baadari lagu magacaabi jiray Emil Fuchs oo ka mid noqday dadkii ka soo horjeeday maamulkii Naasiyiinta. Klaus Fuchs qudhiis wuxuu markii dambe ka mid noqday dadkii aaminsanaa fikradda hantiwadaagga, wuxuuna ku biiray ololaha ka dhanka ah Naasiyiinta uu hoggaanka u hayay Adolf Hitler. Markii uu Hitler qabsaday xukunka Jarmalka, wuxuu u qaxay waddanka Britain sannaddii 1933dii. Halkaas wuxuu ku dhammaystay waxbarashadiisii dhinaca sayniska, kadibna wuxuu bilaabay howlo basaas ah oo uu u samaynayay Britain iyo Maraykanka intii u dhexaysay 1941dii ilaa iyo 1950kii. Mas'uuliyiin Jarmal ah ayaa dowladda Britain u sheegay sannadkii 1934tii in Fuchs uu horay uga mid ahaan jiray dadka aaminsan nidaamka hantiwadaagga, laakiin Britain way iska indhatirtay arrintaas, maadaama cidda hadalka uu ka soo baxay ay ahayd Naasiyiinta. 70 sano ka hor, gaar ahaan sannadkii 1950kii, Klaus Fuchs waa la xiray kadib markii looga sheekeeyey inuu wax u basaasayo Midowgii Sofiyeeti. Xilligaas Fuchs wuxuu ahaa madaxa waaxda sayniska iyo cilmi baarista hubka wax gumaada ee Britain. Intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu ka shaqeeyey waaxda tamarta atomiga ee UK. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa howlwadeennadii mashruucii Manhattan ee lagu sameeyey hubkii u horreeyey ee nukliyar ah. Waxaa la sheegay in Fuchs uu warqado xog ku qoran tahay uu ka tuuri jiray derbiga xarunta Kensington Park, sidaasna ay ku qaadi jirtay haweeney magaceeda afgarashada uu ahaa Sonya. Xogtaas waxay ahayd macluumaad xasaasi ah oo ku saabsan sida loo sameeyo bambooyinka. Saynisyahanadii uu ka mid ahaa ninkan ee cilmi baarista ku sameynaya xarunta Harwell ayaa suuro geliyey samaynta hubka wax gumaada ee nukliyarka. Markii Fuchs la xidhay, wuxuu qirtay dembiyadii uu sameeyey. Intii ay socotay dacwadii ka dhanka ahayd, wuxuu qirtay afar dembi oo ku saabsan jebinta sharciga qarinta sirta, waxaana lagu xukumay 14 sano oo xarig ah, kuwaasoo 9 sano ka mid ah uu gudaha ku dhammaystay. Markii xukunka lagu ridayey, garsoorihii maxkamadda wuxuu yidhi: "Waa ceebaysay soo dhoweyntii iyo badbaadintii uu ku siiyey waddankan." Waxaa la sheegay in marka uu sirta gudbinayo ninkan uu adeegsan jiray xisaabaad is-afgarasho ah. Wuxuu Fuchs khiyaano dhabarjebin ah ku sameeyey waddankiisa, oo ah halkii sida wanaagsan loogu soo dhoweeyey, uuna ka helay boos uu uga shaqeeyay xarunta Harwell, welibana lacag badan uu ku qaadanayay howshaas. Wuxuu sidoo kale ninkan ahaa nin aad u aqli badan, wuuna ogaa cawaaqibta ka dhalanaysa sirta uu gudbinayay. Taas micnaheeda waa inay jirtay suurtagalnimada in Ruushka uu nukliyar heli karay ka hor inta aysan helin Maraykanka iyo Britain, waxayna tani horseedi kartay dagaalka saddexaad ee adduunka. Waxaa la aaminsan yahay in sirta ugu weyn uu ninkan bixiyey mar uu xilligii dagaalkii labaad ee adduunka ka shaqaynayay samaynta bambadii atomiga ee ka socotay magaalada Los Alamos ee gobolka New Mexico. Fuchs markii uu xidhnaa 9 ka mid ah 14kii sano ee lagu xukumay, waxaa la sii daayay sannadkii 1959kii, wuxuuna u dhoofay waddankii markaas la oran jiray Jarmalka Bari.
Halkaas ayuu culuumtiisii sayniska ka sii watay ilaa uu ka geeriyooday sannadkii 1988-dii. Waxaa la og yahay in Fuchs uusan ahayn saynisyahanka keliya ee sirta Maraykanka u basaasay Sofiyeetka. Waxaa jiray jaajuusiin kale oo Maraykan ah, kuwaasoo Ruushka u gudbin jiray xogtii mashruucii Manhattan. Waxaana saynisyahanadan ka mid ahay Theodore Hall, Safi Sachs, Julius Ethel Rosenberg iyo kuwo kale oo badan. Laakiin Fuchs ayaa ahaa ninkii ugu caansanaa ee bixiyey sirtii ugu badneed ee nukliyarka.